Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhacda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dadka deegaanka ayaa ka warhelay dhawaqa rasaas culus oo ay isweydaarsanayeen dhinacyada dagaalamay ee Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaa ku sugnaa. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey. Deegaanka Goofgaduud Buurey lamana oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Qoraal ay ku daabaceen baraha wararkooda lagu faafiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ku sheegeen inay guul ka gaareen dagaalka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula galeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in weerarku ahaa mid aroortii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka inay ku dileen sideed ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee weerarkaasi, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli kama hadlin sheegashada Al-Shabaab ee la xiriirta dagaalka ka dhacay Goofgaduud Buurey oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo, 30 kilomitirna u jirta magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale u weerartay deegaankan, waxaana ka dhashay dagaalkii ay halkaa ku qaadeen khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.